قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ومؤتمركii 27aad maalinkiisii koowaad, nadwadii ugu horreysay oo cinwaan loogaga dhigay furiinka iyo waxyaabaha keena. Saad la socotaanba, nolosha ka dhexaysa lamaanaha waa nolol iyadu ballaaran. In badan baanu ka hadalnay, meelahaad ka maqasheen, culimmada inoo sheegeen xuquuqda labada ruux ee lamaanaha ka dhexaysa iyo waxaa looga baahay labadooda inay la yimaadaan. Qur-aankana runtii si gurigaasi u jiro oo labada ruux aanay markiiba u kala tegin, waxaa qur-aanka lagu soo celceliyey intaasoo jeer kelimad macruuf keliya. Qofkii tixraac ku sameeya fi lqur'aan alkariim, intaasoo jeer bay kusoo lalabatay fi suurati albaqara liwaxdiha, oo macnaheedu uu yahay in halbeeg qurux badan iyo dhaqan wanaagsan iyo isfaham wanaagsan in noloshu ay ku socoto. Waan ula jeedo macruufka lama fasirin, waa kelimad XL ah iyadu ballaaran, wax kasta ee guriga lagu socodsiin karo oo labada ruux ay ku wada joogi karaan inay ku wada joogaan. Haddiise ay dhacdo in furiin uu yimid oo noloshii ay socon weydana, in wanaag markaa lagu kala tago, waana shayga ugu dambeeya guriga iyo halkuu kusoo gabagaboobi lahaa wey. Talaaqu wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay, wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay oo meelo kala duwan culimadu ay kaga hadleen, lagana yaabo su-aalihiinna iyo waxa inoo qoran iyo axkaamta qaarkood culimmada qaar u bixi doonaan in markaa halkaa lagu daboolo biidn illahi subxaana wa tacaala. Nadwadan iyada ah waxay ka koobmi doontaa, haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo, shan qodob bay nadwadu ay dabooli doontaa. Qodobka koowaad waa talaaqa aamusan oo aan u dayn doono Sheekh Abu Talxa. Hadba waxaan u eegayaa mawduuca sida uu u kala horeeya faqaraadkiisa. Qeybta labaad waa asiraacaat addaakhiliya, khilaafka daakhiliga ah ee labada ruux dhex maraya iyo herdigaas meesha ka socda, waxaan u dayn doonaa Sheekh Yuusuf Axmed in sha Allahu. Haddaba dabcan talaaqa iskama yimaadee, waxaa keena gaabin laga gaabiyey xuquuqdii Ilahi subxaana wa tacala labada ruux uu saaray. Waxaan u dayn doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid. Waxaan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala qodob ka mid waxyaabaha badanaa labada ruux marka ay iyagoo dacwo ah amaba ay isqabtaan oo gogashooda loo fadhiisto, waxaa laga hal qodob un in la tilmaamo, drug la tilmaamo, in la tilmaamo khamre, in la tilmaamo in qaad la tilmaamo, in qofka guriga aanu danayn oo Facebook la tilmaamo. Ilan idmaanku waa shay isagu aad iyo aad u ballaaran. Aan u dayn doono Sheekh Mustafa insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana iman doonta insha Allah subxaana wa tacaala goorma la dhihi karaa talaaqaas wuu dhacay, waana su-aasha ugu badan dadka ay weydiiyaan. Waan u dayn doono Doctor Axmed Daahir Aways, iyo maxaa keeni kara talaaqii iyo aadaabta looga baahan qofka inuusan degdegin, aan kusoo khatimi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Nadwadu waxay u dhici doontaa sida soo socota. Kow, dabcan macluumaadkan meesha lagu sheegay badankiin ama idinkoo dhan waa wada xifdisantihiin, YouTube-ka iyo meel kastana waad kala socon karteen oo culimmadu horey u duubeen oo uga hadleen. Laakiin fariisadka halkan aad soo fadhiisateen wuxuu kordhinayaa, kow, waxyaaba badan culimmadu ay dul mari lahaayeen muhiimna ah oo dadka qaarkii inay maqlaan ay muhiim ay tahay, ayaa laydinka rabaa dhawaqeedu inuu xaggiina uu ka yimaado. Saa darteed inta ugu badan idinkaa hadli doona, idinkaa keeni doona. Dadka meesha fadhiya culimmada iyagoo dhakhaatiirtii wax daweyn lahayd, haddaadan boogtii aadan farta adiga aadan ku fiiqin, way adkaanaysaa in la dhayo. Waa inaad dhahdid masalada iyada marka fartaad taagaysaa biidn illahi subxaana wa tacala. Walaalaha meesha jooga ee iyaguna control ka haya inay dadka si ay u kala horeeyaan iyo u kala hormariyaan waa ay tahay culimmada. Insha Allah subxaana wa tacaala 3 daqiiqo ayaan siinaya sheekh walba, mawduucan wuu ballaaran yahay. Waxaan rabaa inta ugu badan inaad idinka aad hadashaan.
Wixii intaa ka soo laabtay kadibna iyagay kusoo laaban doonaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddii aan arko mawduuca in uu wadaadku waqtiga lagu xumeeyeyna, 2 daqiiqa oo daruuriya insha Allah subxana wa tacala waa ku daran doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, aطalaaq mata yakunu saxiixan, isagu waxaan ka dhignay ilaa 6 daqiiqa, maadaama axkaamta bahashu isku qotomi doonto ay tahay insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kow siinayaa kelimadda الشيخ الفاضل الشيخ أبو طلحة، kusoo dhawow الطلاق الصامت، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Okay. الحمد لله وبعد. Si aan waqtiga oga faa'iidaysto daarto anna saddexdaa daqiiqo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaan oga jeednaa talaaqa aamusan, ama waxaa kaloon dhihi karnaa waa almowt albatii. Waayahan haddaad ka maqashaan qof si tartiiba u dhinto oo daawada laga joojiyo oo aan la nafaqaynin oo kadibna sidaa tartiib oogu shiiqa. Almowt saamit waxay ku tacriifiyaan, altalaaqu saamit waxay ku tacriifiyaan, waxay dhahaan wuxuu shabahaa qof nool oo haddana aan ruuxba lahayn ayuu shabahaa. Waxay kaloo ay yidhaahdaan altalaaqu saamit, waxay kaloo ay yidhaahdaan labada isqabta wuxuu ka dhigaa gurigooda mid ku camirma marad iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar. Si aad si dhaba iila qabsataan ood u fahantaan, waxaa weeye waa laba qof oo wada nool oon wax xidhiidha ka dhexaynin, laba qof oo wada nool oo wax weyn oo xidhiidha aan ka dhexaynin ayaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, labadooda mid baa midka kala rabin, aada u rabin, laakiin maslaxad daraaddeed buu ula joogaa. Mathalan ninkii wuxuu leeyahay gabadha haddaan furo nin kaley guursanaysaa, marka ma rabo carruurtayda inuu nin kale soo dhexgala, ma doonayo. Saa daraaddeed ma raba gabadhan, laakiin meel loogama socdo. Ama gabadhii baa ninkan waxay ku haysataa ma rabto, laakiin maslaxad kale ayay ku eegaysaa, markaasay leedahay aniguna ma socdo, laakiin tacaamul dhexdooda ama jiro. Waxaa kale oo dhici karta inuu labada qof mid ka mida uu mas-uuliyadda gababa, mas-uuliyaddiiba dan kama laha, ama gabadha ha noqoto ama ninka ha noqdo. Taasaa keenaysa inuu qofka kalena uu mataqaanaa noloshii uu ka daalo. Taasaa keenaysa danba kama le, mana jeclaba. Ama wuu og yahay mathalan ninku gabadha inay jeceshahay, wuu og yahay, dembiguu ka galayna way fara badan yihiin, haddaba ma rabo in uu dhaho waan ku furayaa, ma uu doonayo. Ama gabadhii ayaa in fara badan mar iyo laba iyo saddex guur baa lasoo furay, furitaan horaa dhacay saddex afara. Waxay leedahay marka kan iima fiicno, laakiin yaan lay dhihin haddana waa lagu furay, marka waan iska adkaysanaya, waan iska joogaya. Sumcadday markaa ilaalinaysaa. Ama labadii qof insijaam kama dhexe. Insijaam waxaa la yidhahdaa labadii qof Ilaahay amarkii ruuxdoodu show aakhare iskumay soo arkin markii caalamu dhar, alarwaaxu junuudun mujanada. Waxaan kusoo khatimayaa dalaaqa noocaasi calaamaadkiisa waxaa ka mid ah inuu qof walba qol gooni ah seexdo, khaasatan cumuuman dumarku ilmahay la seexdaan, ninku laakiin meel cidla inuu seexday u badan tahay. Waxaa ka mid ah asxaabta inay aad ugu farxaan inuu mid walba u sheekeeyo asxaabta markuu la joogo saaxiibadii, laakiin labadooda sidii laba meyd ay isla joogaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaanu carruur ayaa dhalay, way iska dhashaan, habeen habeen bay dhashaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, waqtiga runtii waa qiiqu qaatay, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Waxaan u baahannahay in loo sii dhaadhaco. Horta kow, in qolkan hadda uu tilmaamay sheekha ee la iska degay horta maxaa keenay, khilaafaadkaas meesha ay ka bilowdeen, oo aan rabo inuu Sheekh Yuusuf iftiimiyo. Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Furiinka iyo kala tagga reerka burburkiisa, kala hayaanka, waxyaalaha keenaahi wax maaragtay layskoobi karo ma aha. Guri walbana sabab buu leeyahay. Wajacalnaa likulli shayin sababan, sida Ilaah yidhi, shay kasta sabab buu leeyahay.
Laakiin haddii la gunaanado dhammaantood, furiinka guriga iyo deganaansho la-aantiisu dadku waxay ka fiiriyaan dhinaca maadiga ah, laakiin asalku waxa weeyaan waa ibtilo iyo imtixaan weeyaan. Guriga oon lagu dhaqinin sidii mabda'a Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum weeyaan. Wayacfu can kathiirna, Ilahay in badan buu cafiyaahoo guryaha iska socda, laakiin guriga haddii aan sidaa Ilaahay ugu talagalay lagu dhaqinin, mabaadii buu Ilaahay soo dejiyey, aasaas buu Ilaahay u dhisay, nabi buu soo diray, Qur-aan baa soo degtay, guryaha iyo habkii loo dhaqi lahaa, sunnadii nabiga, intuba waxay caddaynayaan sidii maaragtay guryaha loo maamuli lahaa, loo dhaqi lahaa. Haddii marka taqsiir yimaado, sharcigii lagu xadgudbo oo Ilaahay aan looga baqinin subxaana wa tacaala, ama macsiyo iyo alla caasin guryaha ay ka dhacaan, hadduu shaydaanku u noqdo meeluu kusoo hirto, ku hoydo, haddii shaydaanku la wadaago raashinka, haddii gurigu uu noqdo ma'wa shayaaiin, intuba waxay keenaysaa reerka burburka iyo deganaanshan la-aanta iyo xasilooni la-aanta ayaa ka dhalanaysa. Haddaad u fiirsatid Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, culamada mufasiriintu sakanka deganaanshaha guriga la dego lagu noolaado daahir ahaan iyo midka qalbiga labadu waa soo gelaysaa layidhi, laakiin ficilka Ilaahay asagaa isu tiiriyey subxaana wa tacaala, guryaha asagaa dejiya Ilahay jala wacala. Wallahu jacala, faacilku waa Ilaahay, huwa alfaacil, huwa aladii yusakin albuyuut, rabbaa dejiya, rabbaana rara subxaana wa tacaala. Qofku quluubta ayaa deganaanshuhu ku yimaadaa. Quluubtana Ilaahay hadday u hogaansami weyso subxaana wa tacaala, waxay leedahay baahi aan la dabooli karaynin. Quluubta ay leeyihiin xoolaha iyo maalka iyo dadaalka iyo xeeladda iyo xariifnimada iyo waxyaalaha kaleo dhan qofka uu bixiyo, haddaan Alla tawfiiqda waafajinaynin, laba isu qaban mayso. Soomaalida hore waxay u yidhaahdeen laba isqabta, waxaa la yidhaahdaa maaragtay laba isqabtaahi colna ma aha, cadowna ma aha. Colna ma ahan, ma garanaysaa, nacab maxaa la dhihi jiray, nabadna ma aha, nacam, nabadna ma aha. Marka labada isqabtaahi way iska dhacaysaa oo qofku guriga dhibaato way imaanaysaa, khibrad buu ka faa'iidaysan karayaa, waxyaalo fara badan baa dhici karaya. Laakiin shayga muhiimka wuxuu yahay Ilaahay gurigii ku xirani Allah barakeeya. Kitaab gurigii lagu dhaqo si diintu ay tahay, waxa weeyaan mushkilaad weyn ma gaaraano. Xifdiga Ilaahay baa Qur-aanka soo nooma sheegay Ilaahay wallahu maca almuttaqiin, wallahu maca almuxsiniin. Maciyada Ilaahay waa maxay? Waa maciyat alxifdi walricaaya. Aasaasku waa saas weeyaan, laakiin shayaal maadiyo badan baa jira aan la koobi karaynin. Haddaan gunaanad kusoo koobo erayo kooban, haweenta oo maaragtay gurigiisii loogu talagalay u dhaqmi weysa oo gurigii maaragtay lumisa, iska baxda, maaragtay siyaarooyinka iyo saaxiibada iyo arooska iyo saqdhexeega socotaabaa ka mid ah. Ninka oo maaragtay gurigiisii loogu talagalay u ixtiraamka haweenta iyo soo dhaweynteeda iyo qalbigeeda ilaalin weeya ka mid ah. Ilah wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku noolaado jooga. Haweentu maaragtay isla wareeg hadday noqoto dhibka wuu ka yimaadaa. Isfaham la-aanta iyo wada tasho la-aanta ayaduna dhib baa ka dhaca, waa sharikad weeyaan. Waxyaalaha keela khibrad la-aanta, guryo fara badan isku cusub markaas weli aan khibrad lahayn, dulqaad la-aanta rag oon dulqaadanin, rag oo haweenka liida ama haweenkoo ragga liida, ama deegaanka iyo bulshada aan ku nool nahay cudurrada ku jira oo la dhaxlaa ka mid ah, gacan darrida iyo deeq darrida iyo gacan adeyga ragga ayaa ka mid ah marka qaarkood, liyunfiq duu sacatin min sacati. Waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan oo noocaasa ayaan hadalka kusoo gunaanadayaa. Laakiin intaasi hadday dhacdo oo furiinku iyo waxyaalaha nooca ay dhacaan, ayaa shayga waxa muhiim ah gurigaasi si loo xalinayo, si loo gaari lahaa. Wallahu aclam.
Inta ay culimmada hadlayaan, qofkii dabcan qodobkaas wax ka qaba ay gacantuu taagay. Sababta culimmada aan u cunoqabateeyey oo 3 daqiiqo keliya weri waxay tahay inaan jaaniska idinka idin siiyo, insha Allah. Walaalahana ha soo gudbiyeen si dadka u kala horeeyaan, insha Allah. Waxaan u gudbaynaa qodobka ku xiga oo ah ee la xiriira xuquuqda marka meel loogaga dhaco. Dabcan mawaadiicdu sida aad dareemayso way soo gelayaan, laakiin jaanib kalaan rabaa in uu tilmaamo Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawlid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arrintan ku saabsan xuquuqda, insha Allahu tacaala, waxaan marka hore rabaa inaan ka duulo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Suuratu Ruum ku jirta wuxuu inoo sheegayaa aayaadkiisa inay ka mid yihiin. Hadduu Ilaahay wax ku tilmaamo aayad inay tahay, waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Marka guurka ama qofku qof lamaano ah inuu helo, waxa weeye aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay, sida aynu Qur-aanka aynu ka aragnay ama aynu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu sheegay. Xuquuqda laysku leeyahayna waxaad moodaysaa inay kasoo farcaamayaan haddii la helo labadan arrimood oo ah almawadda waalraxma. Marka maalan xuquuqo fara badan oo kala duwan bay labada qof ee isqaba ay isku leeyihiin, hadday noqoto nafaqo, haddii ay noqoto sakan, haddii ay noqoto ixtiraam, hadday noqoto tanaasul, hadday noqoto taacatu zawj. Waxyaabahaasoo dhan markaad eegtid, waxaad moodaysaa in asaas ay u tahay waxa loo yaqaano almawadda waalraxma. Marka labadan qof ee isqabaa waa inaynu isweydiinaa, ama qof walba inuu maanta isweydiiyaa, uu is yidhaahdaa, uu su-aasha qofta dumar inay isweydiisa, ninkuna inuu isweydiiyo: xaaskanaad isqabtaan mawaddo iyo raxmo ma idinka dhaxaysa, ma idin dhex taalla? Haddii mawaddo iyo raxmo ay idin dhex taalla, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in laysu dulqaato, waxaa dhacaya wixii xuquuqa laysku lahaa ee kala duwanaa in laysa siiyo, waxaa dhacaysa in laysu sabro, waxaa dhacaysa in laysu tanaasulo haddii mid mid uu ku xadgudbo. Waxaan xasuustaa markii aan anigu guursanayay, tusaale ahaan, sheekh aad taqaanaan ayaan xidid la ahay, sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdudaahir, maasha Allah, shiikhaygii ii meheriyey, camuuna halkanuu fadhiyaa, maasha Allah, Doctor Axmed Daahir Aweys. Marka maxaan ku idhaahdaa, taladu ii siiyey markaan inanta ka doonay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi: "Haddaad aragtid," buu yidhi, "laba qof oo muddo badan isqabay, waa inaad ogaatid tan soo socota," buu yidhi. Waxa yidhi sirta ku jirtaa waxa weeye, buu yidhi, maalin walba mid baa lagu dul soconayaa ee maalinta lagugu socdo inaad adkaysatid. Marka adkaysigu waa very important. Marka maalinna adaa lagugu dul soconayaa, maalinna xajiyadaad ku dul soconaysaa. Marka labadaa dul socdi waxa ay kusii jiri karayaan waa almawadda waalraxma. Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo siyaadiyo. Culummada waaweyn baa waxaan uga tegayaa 30 sakan oo aan anigu weli xaq u leeyahay. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Qodobka kale ee ku xiga waxaa iska leh Sheekh Mustafa Alxaaj Ismaaciil. Dabcan marka laga hadlayo asbaabo waxaa jira maanta si gaara usoo lalaabta ee keeni kara labada ruux inay markay kala tagaan. Badanaana waxaa laga cawdaa dabcan haddii nin dhallinyara uu yahana, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo waxyaabihii balwadda ahaa. Hadduu qof runtii weyn uu yahay, isagu wax garad ahana, badanaa laga inuu ku mashquulo waxuun baa qofka mashquuliya, idmaan uu ku sameeya. Waxyaabaha labada ruux kala mashquulin kara wadana u noqon kara inuu talaaq yimaado, waxaan u daynaya Sheekh Mustafa, falyatafadal mashkuura.
Bismillah. Shacal hadduu u baahan yahay 3da minit baan waan ugu deeqi lahaa, laakiin idmaanku waa caadaysi. Caadaysiguna waxay yidhaahdaan culammadu biological iyo psychological labadaba u noqdaa, inuu qofku addictionku ama caadaysinimadu inay jidh ahaanba ula qabsado, aanu ka foqi karin, sida dadka khamriga caba iyo waxa lamid ah, ama caadaysigu inuu noqdo bay yidhahdeen more psychological, nafsiyan wuxuu qofku aanu joogi karin ilaa inuu taga mooyaane. Maalan dadyaga badhba waxay caadaystaan khamaarka. Khamaarka biological maaha, haddana bahalkaa yara sasanqarhaya indhaha bidhbidh ka siinaya, markuu soo agmaro wuxuu sitaba uu ku tuuraya. Waxaan lay sheegay rag waaweyn oo iminka ka takhallusay, laakiin waabuu ii tilmaamayay nin ka midi mar allaaliya markaan biilka reerka soo qaado ayuu maas idhahda bidh horta halkan kusii yari rid aad waxoogaa kale kun kale oo karaawre ka bishuba intaanay laba iyo saddex gaadhin ayuu biilkaba ku ridaa bahalladan yarare lagu khamaaro. Idan marka dambe addicted buu noqdaa. Waxaa laga yaabaa inuu khamro addicted ku noqdo, waxaa laga yaabaa inuu qaad addicted ku noqdo, waxaa laga yaabaa dadka badh aaladda inay addicted ku noqdaan, aalaadkan la isticmaalo. Qofuun guriga ama islaanta ha noqdo, odayga ha noqdee, Facebookkaasunbaa shidan iyo WhatsAppka iyo Paltalkga iyo waxyaabaha tirada badan leh. Qofkan waa mashquulun, islaamaa dheriga badh buu kaga gubtaa, Siday WhatsAppka u eegayso kolba talow dhiq markuu yidhahdaba maxaa soo dhacay islada dib u eeg. Nin weyna guriga fadhiyo aan wax kalaba shaqo haynin inuu bahalkaasuna eega mooyaane. Waxyaabaha addictionka keena waxaa ka mid a qof maqaaxiduun caadaysta, gurigiisa 2 daqiiqa ma fadhihi karo, laakiin maqaaxida markuu yimaado maantoo dhan wuu iska fadhihi karaa, wuu sheekeyn karaa. Idan waxaasoo dhan marka la isku daro waa waxyaaba caadaysigoodu uu keensanayo gurigu inuu ku dumo. Walidalik matalan waxyaabahan droogooyinka iyo waxaa kan dadka caadaysta waxay keentaa marka dambe in guriga beentu ku badato, waxay keentaa khiyaamadu inay badato, ilan qofkani lacag iyo hanti iyo waxbuu rabaa uu wax siisto, wixiina reerka kama wada go-aan. Marka waa inuu beenuu sheegaa un iyo siduu wax u khiyaamayn lahaa, waxan baa la yidhi, halkan bay ka dhacday, kan bay ka dhacday. Waxay gaadhaa xad reerku isku ihtimaamaadka noqon waayo, waxay gaadhaa xad carruurta yaryar iyo dadka soo koraysaa uu noqdo mithaal sayi ah, bale waxay gaadhaa bay idhahdeen ilaa tariiqi aljunuuni walintixaar, waa alabwaab alwaasica bay dhahdeen, albaabada ballaadhan ee waalida iyo isdilka laga galaba ayaa idmaankaa bay dhahdeen. Qofku markuu mudmin waxa kan ku noqdo, ama wuu isdilaa, ama dee kan Soomaalidu ay u asturtee buufiska la yidhahdaa ku dhaca, waa hebel, waa buufis baa ku dhacay. Waxa kan waa waxaan oo dhamme waa problemskan qofku marka dambe mashaakil ay ku noqdaan oo xaliili kari waayo. Idan guryaha adaa jasadiya buu keenaa, jidh ahaan inuu ninku ama dagaalamo ama wax dilo ama wax rabsho. Wuxuu keenaa odayga iyo islaantu labaduba inay cadhadoodaba maamuli kari waayaan, oo qof waliba iyo haddii laba taabto uu muraar dilaaco ama ilmeeyo ama rabshad keeno. Wuxuu keenaa idaraabaadkan caqliga ah. Idan wax xanuun dee xanuunkani hadduu reerka soo galo waa reer ba-ayo yaa kule markaa dee waa un xagga waalida ama xagga burburkunbuu sii socdaa. Burburku kala tagga odayga iyo islaanta qura ma noqdo, maa ciyaalkaa burburaya, ila tarbiya siya bay soo qaadeen. Markaa waa waxyaabaha ugu badan ayuu ka mid yahay ee Yurubna yaalla, marka horena si fudud loo galo, marka dambena guryaha iyo caruurta iyo reerka iyo dadka o dhami ku baaba'aan. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Inta aanan u gudbin Doctor Axmed oo ah qadiyad fiqi oo axkaam la xiriirta, waxaan u gudbin lahaa floorka insha Allahu qodobadii hadda laga hadlay iyo wixii aanu ka tagnay insha Allahu. Ciddii diyaara gacanta ha taagta, microphone ha loo gudbiyo. Baaraka Allah fiikum. Microphone ku gudbiyo walaalka farta taag insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Culimada waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo dhammaan inta halkan iskugu timidba. Su-aashaydu waxa weeye, sidee ayay tahay in ninku uu gabadhiisa ula dhaqmo amaba iyadu ay ula dhaqanto? Sidee ayaabay ay tahay inay carruurtooda ay u barbaariyaan? Waa su-aalo isuwan. Marka su-aal yaroo kaftana haddii aan ku daro, culimadiina halkan fadhida maanta, idinku sidee ayaad haweenkiina aada ula dhaqantaan si rag badan oo halkan u fadhiya ay wax idinka bartaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaba haweenkiinu sidee bay idinla dhaqmaan si ay haween badan oo halkan u fadhiya ay Aniga Cabdifataax baa la yidhaha.
Magacaaga muxuu ahaa magacaaga? Allah Insha Allah waxaan hormarin lahaa magaca in la sheego sida walaalka uu hadloo kalena mowduucan laga bixin oo habkaa kale ay noqoto insha Allah subxaana wa tacaala.
Baa la yidhahaa.
Annaga seen ula dhaqannaa, Sheekh Maxamed baa nooga jawaabay. Haddiina lagu dul socdo inaan iska aamusno, marka su-aashaas waa laga jawaabay insha Allah. Ayib, su-aasha waxaa u bixi doona Sheekh Abu Dalxa, fala tafadal, adaa iskale tan.
Walaalkii Cabdifataax su-aasha uu sheekhuuna ka jawaabay, wadaadadu waa bashar, waa idinkoo kale. Waxaan isleeyahay dad badan oo idinka idin ka mida laga yaabaa inaad kaga dhaqan wanaagsan tihiin ee reerka. Marka wadaadku inuu wadaad yahay ma aha wixiisu inay 100% yihiine. Waxaa suurtagala inuu halkana fadhiyo oo shaatigu u cad yahay khamiisku, laakiin guriga waan garanaya nin sheekh ahoo waxaan garanaya hadda ka hor kutub noo aqrin jiray, guriga markuu tagana islaantaa bursan jirtay, waa la caydhsan jiray xaqiiqa, hataa iyadoo garaacaysa xataa waan aragnay.
Marka wadaadku Maxamedow, rag maxaa qabsada way qarsanayaan Abshir Bacadle. Marka horta taas intaas oga baxaya insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Sheekh Cabdifataax wuxuuna weydiiyey saddex su-aaloodoo, laba su-aalood aada u waaweyn oo muxaadaraad waaweyna. Sidee ninka labada isqabta isula dhaqmi karaanoo ugu wanaagsan? Caruurtase see loo tarbiyin karaa? Kitaabka Qur-aanka ah ayaa manhaj laga dhigan hayaa. Ayagaa waddadii Nebi Maxamed baad raacaysaan sala Allahu aley wasalam. Laba bashar inaad tihiin baad ogaanaysaan oo laba malag aydaan ahayn, khata iyo gafna idinka dhici karo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeyaan waxaad maraysaan nolosha caadiga Ilaahay ugu talagalay subxaanahu jala wacalaa. Noloshu dhinac marka laga fiiriyo waa basiid, mar dhinac marka laga fiiriyo way adag tahay. Aakharo ku xidhan indhahaagu waxaa lagaa qarinayaa ceebaha xaaskaaga oo dhan. Bes ogow inaadan qof malaga qabin ee aad bashar qabto oo aad gefi way gefi, duruufta in laiskugu dulqaato. Taa intaasaan uga baxaya. Ilmaha soomaha see loola dhaqmaa? Adna waad dhashay, ayadana way dhashay, keligaa waad dhali weyday, waa waxaad isku darsateen. Adiguna midigta qabo, ayadana bidixda, ama ayadu bidixda ha qabato, adiguna midigta. Istacaawuna watacaawanuu cala albiri fattaquu llaha ma statactum. Ka wada tashada ilmaha mustaqbalkooda. Qur-aanku saasuu Ilahay noogu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran. Wuu soo koobay. Culimmada qofkii ku dari lahaa insha Allahu gacanta wuu taagi karaa. Baaraka Allah fiikum. Su-aasha kale, baaraka Allah fiikum. تفضل الشيخ مولود. Ma laga horeeya?
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Su-aashaan qabo waxaa waaye, nin iyo xaaskiisa oo labadu wada shaqeeya oo subaxdii guriga ka wada taga, habeenkii soo hoyda, haddana xaaskii ma ogola inay biilkii wax ku darsato. Waxay leedahay, adiga keliya lacagtii dhiib. Ma aayaddii waxay ahayd "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i". Marka aayaddii aa ku dhegan aniga, adiga biilka dhiib. Ninkiina wuxuu leeyahay, adiga ma nasatid, waxa ha lagugu helo qoyska wax ku darso. Shareecada maxay ka qabtaa? Culimadu maxay ka dhihi lahaayeen?
Ninka nin dhaarsan waay, maasha Allah, wuu diyaarsan yahay. Su-aashaas dabcan maxaa laga yeelayaa xuquuqdaas? Dabcan doctore, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wajiih ah, kolley dad badanna haysata. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa hadday gabadhu soo xujaysato waa sax, laakiin kolley iyadana gurigii waa ka maqan tahay oo iyadana maaragtay fasaalixaatu qaanitaatu lilghayb meesha waa ka maqan tahay. Ilaa daacada waxaa ka mid a guriga inay joogto. Guriga hadday maqan tahana wax badan baa hallaabaya oo hadhow hawl badana kusoo farxala kusoo fakanaysa, ninkiina ku imaanaysa. Saxiix, mas-uuliyadda ha wada qaado, laakiin dhulkan Yurub markii la joogo aad bay takaaliifta u badan tahay. Gurigii waa ijaar, noloshii haddii awal ay laba qof ay shaqayso, canshuurtii iyo wixii dowladda ay ku kaalmeynaysay na canshuurtiina way ku badanaya, kaalmihiina wuu ka yaraanaya. Marka kolley gabadhaas waxaa xaq loogu yeelanayaa haddiiba u oggolaaday inay shaqaysto oo dhib badan meesha uu ka imaanayo, cala aqali wixii inay wax ka daboosho. Isaguna waxaa laga rabaa inuu dul qaato, uusan maanta ma arkaysaa xisaabtan aada u liido uusan xisaabsane, laakiin uu bal si macquula oo maanta ma arkaysa uu ka dhaadhiciyo in hawshii haddii aan la wada qaban in marka dhibkii soo fuulaya markaas uu badanayo. Kolley aniga saas igula muuqataa, bal ninkii wax ku darsanayo.
Baaraka Allah fiikum. Haye, su-aal kalena gudbaynaa insha Allah.
Bismillah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid. Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, dhibaatooyinka aan khaasatan maraakiista aad ku arkayso waxaa ka mid a ilmo subaxii keliya ay hooyo keenayso, oo anuu hadda masaajidkan joogo ilmo waxaa jira 14 sano weligood aabbahood maan arkin. Waxaa subax walba keenaysa Sabti iyo Axadda hooyadii. Maalin maalmaha ka binan baan wiilasha waxaa idhi, safarkan xaggee aadaysaan samarka? Waxay igu yidhaahdeen faamilka dhan wuu tegayaa ilaa aabba mooyaane.
Aniguna weligoo aabahood maarkan waa iska aamusay. Marka xal yani haddii la kala tago, sidee baa ilmaha loo wada haysan karaa oo dugsigoodii iyo tarbiyadoodii looga wada shaqayn karaa iyadoo la kala maqan yahay? Xalkaa maxaad u aragtaa?
Jazaaka alkhayr. Sheekh Yuusuf, soo dhowo, wuu iman doonaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Xaqiiqatan Soomaalidu haddii furiinku uu dhaco, reerku ay isfuraan ama odaga iyo maaragtay xaaskiisu isku xumaadaan, kaararkaa la iska gubaa, yacni si cadaawaha lagu kala tagaa. Inta iyadoo degan maaragtay kala tagtaa aad bay u yar yihiin. Saa khibrada aan ognahay, waana masale qaldan masaladaasi. Waxaa la doonayaa furiinka Ilaahay baa baneeyey subxaana wa tacaala. Furiinku waa xal marka ugu dambaysa. Wa aakhiru alcilaaj alkayu binnaar. Markii dab, markii la waayo daawo kale, daawo ugu dambaysa waa in la isgubo weeyaan. Maadaama ay noocaas tahay, waxaa fiican labada walaalaha ah oo muslimka ah oo isguursaday oo wada noolaay oo Soomaaliga ah oo muslimka ah, in haddii la kala tegayo ay calafkii ka dhammaaday dhexdooda, inaysan walaaltinimada iyo saaxiibnimadii inaysan kala go'in. Ilaah Qur-aanka markuu furiinka ka hadla, Suurat Albaqara, wuxuu uhi: "Walaa tansawu alfadla baynakum", ha hilmaaminina wanaagga idinka dhexeeyey. Yani muddaad wada noolaateen, waa idin kala dhammaatay, intaasoo wanaag sanooyin ayaan la hilmaamin. Ixtiraamkii carruurta laftigooda, labadii waalidnimo in la tuso. Laakiin hooyadu markay odagan isdagaalaan oo maaragtay kaarka iska gubaan, hadday carruurta isticmaasho ku dirto aabbihii, aabbuhu hadduu helona maaragtay carruurta oo ku diro hooyada, carruurtii caasi bay noqonayaan, hooyadana caasi bay ku noqonayaan, aabbihina caasi bay ku noqonayaan, ayaguna cudur iyo problem bay ku korayaan sidoodaba. Marka Mawlid arrinta kuu sheegayo oo aan ka fahma waxay tahay, hooyadan carruurta soo kaxaynaysaa ama aabbahay u diiday carruurta, ama ma garanaysaa aabbaha laftigiisa asagaa ah qofaa khayru mas-uul ah. Labada way dhacaa, waan ognahay, labaduna waa laba masalo qaldan weeyaan. Carruurtu waalidkoodu waa inay respect iyo ixtiraam u hayaan, hooyaduna inay ku tarbiyeyso weeyaan. Waxaad ogaataa haddii aad aabbaha ku dirtid, aday kugu dirmayaan carruurtu, caasi bay kugu noqonayaan. Cagsiguna waa sidoo kale, aabbuhu hadduu hooyada ku diro oo inteeda sheego, way ku caasi garoobayaan. Marka haddaad kala tagtiin, carruurta loo dhimriyo. Wallahu aclam.
جزاه الله خيرا شيخ يوسف وسوكا، بارك الله فيه. طبعا sideedaba في آيات الطلاق siduu sheekha tilmaamay, ilahi wuxuu dhextaal uga dhigay "walaa tansaw alfadla baynakum". Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, wuxuu yidhi waxaa la sheegay jaanibkii maadiga ahaa, "walaa tansaw alfadla baynakum" waxaa soo gelaya inuu wanaajiyo, inuu wuxuu heli karo uu siiyo, in ciyaalka si wanaagsan lagu biilo, in wax badanoo ka dhalaabto, iyo xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa oo dhex dhacday fii siyaaq aayaadkii loogaga hadlaya talaaqa. Waxaa meesha loo keenay, wuxuu leeyahay, waxaa kaloo loo baahan yahay alisticaana biljaanib alruuxi. Ruuxda marka la marayana badanaa salaad iyo samir kalama haraan. Wastaciinuu bisabri waasalaa, salaad waa ukhtu sabr. Sabarku suu u yimaado qofka salaadii inuu badiyo, jaanibkaana wuxuu keeni karaa haddii lagugu xadgudbo iyo haddii albaabada lagaa xirto iyo haddii ciyaalka lagugu ciilo, inuu qofka markaa uu indhaha u laabto, uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Waxaan u gudbaynaa qodobka kale insha Allahu. Weli kamaynaan maqlin xagga dumarka, insha Allah iyaguna way hadli karaan. Xagga gacanta laga taagaya, microfonka gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Ha, waa in minhum, waa inaad jawaab ka bixisaan waxyaabahan la sheegaya. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Su-aashayda waxay ku beegan tahay maadaama hadda culummada khayr Allah siiyey, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariin, baarak Allah fiik. Su-aasheeda waxay ku beegan tahay maadaama culummada ay ka hadlaayeen guri la dhisay oo waafaqay Ilaahay sharcigiisii ama dhaawac soo gaaray, dhaawaciisa la dhayayay, laakiin su-aasheedu waxay ku beegan tahay guri asalkiisaba ku bilowday Asagoo daba gidsan bilowday. Hadda waxaan aragnaa maalmahan guri ku bilaabanaya sharcigii gaalada waafaqay bilowgiisii. Hadda waxaaba soo ziyaadayba aan ognahay aroosyo dad Soomaaliyeed ay ku dhiganayaan kiniisadaha dhexdooda. Marka waxaan su-aasheeda ay ku beegan tahay arrimahaasi, dadka dacwada maxaa kaga beeganay mataqaana ka yidhahdaan? Wasala alaa nabiyina Maxamed.
Sheekh Mustafa.
Guryaha bilowgooda, aasaaskooda hore iyo midaan iyo mid kale ku taalla. Su'aal kale, su'aal kalena waa u taalla shaale Sheekh Mustafa, su'aal kalena waa u taalla midii qoray.
تفضل Sheekh Mustafa, kusoo dhow.
Bismi illaah. Wixii Ilaahay macsidiisa lagu bilaabaa raandhiiskiisaa yaraada. Waa suurtagal dadku inay toobad keenaan oo dad muslimiina sharci islaam isku guursaday, laakiin bugbugtii baa waxaa loo kaxeeyey xagga faranjiga oo ataynaakumtii baa meelaan fiicnayn lala qabtay. Way ahayd guriga muslimka marka la dhisaya in la farxo, laakiin waxay ahayd farxaddu inaanay ku geynin Ilaahay macsidiisa subxaana wa tacaala. Macsida waxa ka ratibmaana waa unkadeed iyo dhib iyo waxaanu leenahay guryaha degi waayey, ribaad qaadatay, xagga baa Ilaahay dabka kaaga shidaya, Ilaahay baad xagga ka soo caasiday, islaamtun baa lagugu diraya. Waxaani waa nolosha waa isku wada xidhan tahay. Marka inaad Ilaahay kaga cabsato noloshoo dhan, salaada qura inaad Ilaahay kaga cabsanin ee noloshoo dhan inaad Ilaahay kaga cabsato ayaa habboon. Ma odhanayno qofku ilowba ilo wuu lumayaa, dee inuu toobad keenana waa la arkaa oo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin waa loo cabsanayaa. Su-aal kale ay hortaa loo sheegaysaa: sheekhow, maxaa keenay inaydan ka hadlin ama ka muxaadaraynin arrinta ku saabsan in aabbayaasha Soomaaliyeed ay dayaceen mas-uuliyaddoodii aabbanimo, gaar ahaan qurbaha, turub iyo cayaar lookalada la joogaan? Yacni su-aalaha rag iyo dumarka ku saabsani, markaan muxaadaraad ka baxo meelaha istaago ama nin xiiqsan baa yimaado, wuxuu idhahdaa: "Sheekha, dumarkii loo taag waa idina kama hadlaysaan, maxaa waxaan kaa rabnaa muxaadaro masaladaa ka warramaysa inaad ka hadasho, gabdhiina waa kuwan iyana waraaqdood iyo wax weeyaan loo taag waa." War labadeenna qoloba laynoo taag waayaan, Ilaahay ka baqano. Asalka waxa weeyaan ragguna mas-uuliyadooda ha qaadaan, oo dee idmaankaa sheegaya waxaa ka mid ah maqaaxida iyo turubka la iska idmaanay la iska fadhiisto. Waxa dadku waa jiraan dad fiican, rag iyo dumarba. Nin baa lahaa wadaadadiina tan sa ay islaamu idinlama dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood shaqadaba inay islaamtu hayso. Kollay aniga nin islaam baa iga dhigtay, yacni waxaan uga dan leeyahay waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkun baan idin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa: "Waraa kula rajulin cadiim imra'a cadiima" bay nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay yidhahdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa anigana hadalkaygii inaa aragteen oo ay ammaantaan oo tidhaahdaan: "Waa Sheekh Mustafa, waa wacdi fiican." War wacdigani ma jireen haddaan islaan khayr qabtaa naga dambaynin. Shaqadii kalena laga qaatay weeyaan. Marka waxaan uga dan leeyahay rag iyo dumarba waxaynu u baahanay baa wuxuu yahay labadeenna qoloba inaynu Ilaahay ka cabsanno oo diinteenna ilaashanno oo dhaqankeenna iyo ubadkeenna iyo waxaynu rabno dhowranno, oo bulshada aynu u nimi waxaynu la kulmaynaa challenge, caqabado adag, waayo waxaynu ka nimi meel aanu ka jirin cultural collision, meel aanu ka jirin iska hor imaad dhaqameed aanu ka jirin, meel dhan qura wada socota. Hadda waxa aad haysatay qura ee xadaano ku ah ee aad diin iyo dhaqan ku ilaalisataa waa laba meeloodun, waa guri iyo masaajid. Madaaristii dowladdaa leh, qaanuunkii dowladdaa leh, iclaamkii waa adiga arkaya, suuqii waa adiga arkaya, everything kale wuxuu ku socdaa ciddii qorshaysay siday u qorshaysay. Adigu waxa aad wax ka qorshayn kartaa ama wax ku darsan kartaa waa intaa yare dowrulcibaada, masaajidda iyo malcamadaha iyo intaa lagu hayo iyo guriga. Labadiina haddaynu kasoo qaylino, dee waa reer baawiya kule, markaa waa jabaynaa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, war rag iyo dumarba ceebaheennu waa badan yihiine, Ilaahay aan u noqono. Sala Allahuma calaa Muxamed.
جزاهم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo. هاي تفضل شيخ.
Sheekh Mustafa, qiso yar ugu darayaa. Xaaska mar waxay ii sheegtay nin khadiib ahaa oo khudbada ka mid ah, si fiican buu khudba u diyaariyey oo waa khudbeeyey oo maalintii, maasha Allah, markuu khudbada akhriyey, war ka waran khudbadan maanta akhriyey? Markaasay tiri: "Anigaa akhriyay." Xaaskii, "Adigu maadan akhrin."
Khudbada anaa akhriyay bay xaaskii ku tiri, adugu maadan akhrin. Markaasuu ma khudbadan kusoo dadaalo, ma si fiican usoo diyaariye? Maya, maya, anaa akhriyay tiri. Markaasuu rabti anaa akhriyay, maadan akhri adugu. Hadhowt markii la tegay bay waa arki doontaa bay tiri. Wiigii kale markii khudbada diyaarsan maagay, carruurtii bay kusoo daysay, mid wara ka dafa, mid qalinka ka dafa, asagoo maaragtay laba isu geyn ayuu khudbadii soo xaadiray. Markaasay ku tiri maaragtay, soo ma aragtid inaan khudbadaan u akhriyey, adigu aadan akhrin. Marka xaqiiq weeyaan sida uu sheegay, maaragtay waa arrin muhiim ah weeyaan. Daaciga waxaa ka dambeeya haweeney, maaragtay wuxuu u baahnay dhammaantiis, maaragtay ula diyaar ula noqoto. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Waa sababta keentay fi xadiidi Umi Salama markii ay nabiga sal Allah alayh wasalam la weydiiyey, marwar ragga unbaa la sheegaa aljihaad iyo wax kasta marka laga hadlay, innagana guryahanu fadhinaa. Markaasuu nabiga sal Allah alayh wasalam yidhi, wax alla wixii ajir ay soo dhacsadaan idinkoo guryihiina jooga ayaad helaysaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Anuu su-aal yar baan qabaa, weli daba taagan qodobkii Cabdilfatax uu ku bilaabay ee la xiriirtay culimmada iyo say ula dhaqmaan. Sheekh Abu Talxa, xan waxaa igu soo gaartay inaad kuug tahay, wax karisid. Ma anoo kalea shaaha keliya ku fiican tahay mise wax kala karkartaa? Insha Allah kusoo dhowo.
Horta anugu waa kuugaas xagga markii la dhigo, waxaan doonayaa inaan dhahoon adkeeyo. Kolba ninka muslimka ah ee diinta wuxuun ka garanayaa, nabigiisana jecel sala Allahu caleyh wasalam, duruuftan hadda adduunku maraya iyo xaaladahana garanaya, in mataqaanaa ninku reerkiisa uu qeyb weyn uu ka qabto runtii, maxaa la yidhahdaa, cuntadii iyo jikadii iyo wuxuu qaban karo. Weliba waxaan ka hadlaya dadka qurbaha inta badan jooga. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican weeye, laakiin adiga oo haddaad dhahdoon anigu jikaba ma ag marayo, haddii soo arrin adag ma aha. Adna aad 3 maalmood rabto maalintii inaad wax cunto, haddaadse aduu dhaqan qallafsan haysatood qorqodo isu haysato, taasna waa mushkilad badan weeye. Nin baa ii sheegayo, cuntadan kariyaba carruurtay way iga kala yaacaan buu yidhi, maba cunaanba. Marka saa daraaddeed waxaa weeyaan aan caawina reeraheenna, aan caawina dumarkeenna, aan carruurteenna gacmaheenna cuntada ugu karino. Cuntada waa wax loo baahan yahay, waana sharaf. Nabiguna kaana fii mihnati ahlihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Su-aasha kale aan u gudbaynaa insha Allah. Xaggaas waxaan u malaynayaa dumarka iyagu weli mayan hadlin, in badanna weerar baa idinku socda, welina aad aamusantihiin. Su-aalaha dabcan tirada badan ee soo gaaray iyo waqtigu xadidan, waxaa jiri doonta lajna amaba nadwa oo fiqiya oo asilada culimmada lagu weydiin doono. Halkaasaa inta badan mawduucii aan laga hadlayn halkaasaan u dibdhigi doona insha Allahu. Su-aalaha waxna waa fatwo, waxna waa qada, waxna waa istishaara. Culimmada istishaarada la weydiin karaa, fatwadana dabcan magaaladu ma sheekh la oo Sheekh Yuusuf baa jooga insha Allahu. Wixii loo kale isagaad ula tegaysaan, wixii qada ahna isagaad ula tegi doontaan biidni illahi subxana wa taala. Istishaaraad guud iyo fataawi caama unbaa meesha laga sheegaya. Baaraka Allah fiikum. Mikrofonka halkaa dambe ma u gudbiseen mise waa sii wadnaa? Ha, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaama culummada. Su-aalaa rabaa in idin weydiiyo. Midda koowaad, gabara hadda isoo dhiibatay ee caawi dhahday, waxay ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, ninkayga hadduu habeen walba soo daaho, haddaa guriga ka xirto, maxay ka qabtaa diinta?" Taas laakiin ani ma lihi. Okay, waxaa rabaa inaa dhammaan culummada meesha fadhisa weydiiyo. Hooyaa jirto Soomaaliyeed, ilmo badan dhashay, agoon kusoo korisay, haddana ilmihii badankood way weyweynaadeen. Ilaahay markiis marka way kusoo afcelinayaan ilmihii, way ku af adag yihiin maamadii. Marka maxaa maamadaas kula talin laheedeen maanta hadday lacalla dhacday inay idin daawanayso? Inaa usoo duceysiin dhammaan culimmadan waa idinka codsanaa. Hooyaday anigii dhashana iigu soo duceeyay inuu Ilaah u dambi dhaaf iyo aabahayga. Waa mahadsantihin. Maamo kale laakiin aa iloobi rabaa, waxay dhahday iidana haddii aa caawimaad ka qaadid kiniisadda, maxay ka qabtaa diinta, like warqado caafimaad ama lacag? Asalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Hay, qaybtan la tilmaamay in afadayg fara badan ay kala kulmaysay ciyaalkii agoonnimada lagu soo koriyay. Sheekh Maxamed, kusoo dhowow bal birulwaalideynka bal in yar iyo iyada waxaa looga baahan yahay in ay dulqaadkii la iman lahayd.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Su-aasha ku saabsan dadka dhalinyarada ah ee iminka soo waaweynaanaya ee la yidhi haddana, maxaan ku idhahdaa, waa harsh when it comes to waalidka iyo siday ula mucaamalayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan xasuusiyo aayaddii Qur'aanka ahayd: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Marka waxaan rabay dhalinyarada insha Allahu tacaala inaan xasuusiyo siday important u tahay in waalidka, maxaan ku irahdaa, loo dhibirsanaado. I just want to share with you a short story insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin yar. Marka bal iminka waxaan u malaynaya su-aasha hooyayna weydiisay. Waxaan rabaa wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ahayd marka arrintani dhacday about 18 years old, waxaa 18 jir meelaha. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa kugu dhici karaya, waxaan doonayaa yaryarka, please listen to me very carefully, si yaroo wanaagsan ii dhegaysta. Wiil 17 jir, 18 jir buu ahaa. Aabbihii baa su-aal weydiiyey. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, sigaarka miyaad cabtaa?" Markaasuu yidhi, "Aabba, anigu sigaarka ma cabo." Markaasaa inankaas aabbihii miyuu caayay? Yes or no? Miyuu caayay aabbihii? Miyuu hadal xun ku yidhi? Aabbihii su-aal uu weydiiyey, soo maaha? Wuxuu yidhi, "Miyaad cabtaa sigaarka?" Mayuu yidhi. Aabbihii wuxuu yidhi, u fiirsada, waxa uu yidhi, "Haddaad been ii sheegaysid, Ilaahay qoortaada ha jibiyo. Haddaad been ii sheegaysid, Ilaahay qoortaada ha jibiyo." Inankii baa ka sheekaynaya. Waxa uu yidhi, maalintii ku xigtay iskuulkaa lay diray, iskuulkii waa jaray. Waxaan aaday, yidhi, swimming, dabaal, aniga iyo walaalkay iyo ragaanu saaxiibo nahay. Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay ee aan quusay swimming poolkii ama barkadii biyaha, wuxuu yidhi, meeshii ugu horreysay aan dhulka ku dhuftay madaxayga, madaxa ay ahayd buu yidhi, the first thing. Dabeedna wuxuu yidhi, markaan hoos u galay waa lay waayey, saaxiibaday waa waayey. "Waaryahay, where's brother Cabdallah? Where's waa ninka Cabdallah? Where is he?" Qof walba waxay, "Wallahi we don't know, we don't know where he went." Dama garanayna, laa nadir وين راح. Dabadeedna walaalkii wuxuu yidhi, "I think walaalkay inuu ku jiro biyaha gudahooda." Dabadeedna waa walaalkiiyaa quusay. Wuxuu arkay walaalkii oo dhulka jiifa oo biyaha hoostiisa dhex yaalla. Dabadeedna waa lasoo qabtay. 3 to 4 minutes ayuu wuxuu ku jiray biyaha unconscious. Markay soo saareen qoortiisii, madaxiisii sidaa ma ahayne, indhihiisu halkaa ma eegayna, indhihiisu xagga dambe eegayeen. That way. The total waa baragray. Aabbihii ninkaasi ma caayin. Hadalka wuxuu ku yidhi been loo sheegay. Aabbihiina wuxuu yidhi, "Haddaa been ii sheegtay, ilaa qoortaada ha jibin." Next day. Maxaynu qisadan ka faa'iidaysanaynaa? Laba arrimood si yaroo deg deg ah, because I don't have time. Sheekh Cali iyo Doctor Abu Talxa iyo culimmada oo dhan ba halka fadhida. Intaan laygu xanaaqin, anigu wiil yaraan ahay, aan iska naxsanaade. Culimadeedaa jooga halka. Marka inaan two to two, I don't want to give you a whole lecture about this issue. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waalidka horta waxaynu leenahay ha la sabro oo inkaartoo kale yaa lagu degdegin, number one. Ilmahana waxaan ku leeyahay, yaryarka waxaan leeyahay, you need to be very kind. Waalidka inaad si fiican u dhegaysataan, because hooyada iyo waalidku ama aabbuhu hadday ku inkaaraan waa khalaas, you're gone. Okay, waxaan kaloo idinku soo khatimayaa hal qisaan idinku soo khatimaya oo true story waaye, waa wax aniga igu dhacay waaye. Anigoo maalin jooga Sheffield, meeshaan magaaladan joogay Sheffield, Ingiriiska, ha, Sheffield waa Ingiriiska. Jazaak Allah khayr, Sheekh Abdallah. Markaa aabbahay iyo rag kaloo masaajidka dhex joogaan salaamay, waan salaamay. Dabeedna waxaa ka mid ahaa nin Sacuudiya dadka masaajidka joogay ee aabba markaa la taagnaa. Waa salaamay. Hadhow ninkii Sacuudigaa wuu igu xanaaqay, wuu igu xanaaqay. Hadda waa salaamay aabbahay like everyone else, asalaamu calaykum, I shook hands. Dabadeedna hadhow wuu iga daba yimi, wuxuu igu yidhi, "I'm upset with you, I'm really upset." Markaasa, "Why? Maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Iminka markaadna salaamaysay, your father was with us, soomaad garan? Waxaad u salaantay aabbaha like us, aabbaha sida annagaad noo salaantaad u salaantay," yidhi. "Is he your brother or is he one like us?" Aabbaha buu wuxuu yidhi, ma mid ma walaalkaaba mise waa annagoo kale? Markaasaan ku yidhi, "Neither, waa aabbahay wey." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sidaad aabbaha u gacan qaaday adigoo aan madaxiisa aan dhukan." Okay, from that day I started kissing the forehead of my father. Marka wax weyna iska ka bedel. Marka waxaan doonayaa inan kastoo halka joogta iyo wiil kastoo halka jooga, insha Allahu tacaala, maanta marka muxaadarada laga baxo, haddii hooyada halkan joogta madaxa ka dhuko, haddii aabbaha halkan joogana madaxa ka dhuko. That's the end. Jazakum Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dabcan waalidiinta inay hadalka ama habaarka markiiba ay la boodaan waa laga fiican yahay. Jala wacala wuxuu le: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Waa meesha uu leeyahay Ibn Kathiir, waa ducaau alwaalid markuu inkaartamayo. Haddii inkaarta badanaa ka soo baxda waalidka, haddii lanoo qaban lahaa dadka dhan way li'an lahaayeen. Maxaa yeele marmar qaarkii waxaa jira xaalado waalidku iska xanaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala sama qabto. Ta kale waa meesha uu leeyahay Ibn Alqayim raxmat ullahi calayhi, mantiqu xiriir buu wuxuu la leeyahay qadarka. Waxaa laga yaabaa waa meesha ay Soomaalidu dhihi jireen afkiisa la saarnaa hebel. Waxa aan ku hadlayna waa inaan ka fiirsano, siiba ciyaalka marka aan habaarka iyo markay taagan tahay waalidku inay aad uga fiirsadaan, iyadoo ay ku dhibaysa haddana ducada afkaaga bar biidn Illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxa ay tahay, haddii odaygu uu soo daaho, habeen walba uu soo daahaa, albaabka ma laga xiran karaa? Waxaa soo gelaya sheekha muxaadarada kusoo daaha, isna ma laga xiran karaa? Soo dhow, Sheekh Yuusuf.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaa habboon dadku inay islaamnimadooda ilaashadaan. Waa marka koowaad, nina gurigiisa lagama xidhan karo, gurigii la isagaa leh. Qof meeshuu xaqa u lahaa in laga xidhaa suurtagal maaha. Dhanka kalena dee odaygu habeen walba inuu dadka markay seexdaan toosiyo maaha. Calalaqal hadduu habsaamayo habeen iyo labada, waxay ahayd inuu furihiisa sito ayar iska soo galee. Habeen walbaana waan soo tumaya, halayga furo, socon mayso. Laakiin midda aan raba inaan sheegaa waxay tahay, war haddaa nolosha xisaabtan ka dhigtaan heshiin maysaan. Noloshu hadday tahay isna kanbuu sameeya anna kanbasa, hadday xisaabtanba gasho heshiin maysaan. Dadku intuu isu dulqaadanayo ee qofba qof kale ixtiraamayaa, qiimuhu uu jiraa ama gurigu uu jiraya. Marka ninkuna ha ogaado gurigan dumar iyo carruur iyo dad baa jooga bini aadama oo u baahan in la dhaqaaleeyo, la ixtiraamo, lala noolaado. Haweeneydana ha ogaato guriga inuu odaygu leeyahay oo mas-uulkiisi yahay. Idan labaduba waxay u baahan yihiin si caqli ku jira in loo fakero. Ma aha inaan idhahdo kaasina waa qaanuun, kaasina qaanuun maaha, lakiin waxaynu u baahanay inaan idhahno si caqli ku jira in loo fakero. Habeen iyo laba iyo saddex baa uu habsaami karaa oo mashaakil maaha hadday duruufi jirto, laakiin dee dhaqan maaha islaamayana inuu yidhahdo anugu habeenkii 12-ka ama 1-duun baan tagaa guriga, markay dadku seexdaan baan hurdada ka kaakiciya. Dee saasina si maaha. Dad baa guriga kuu jooga, reeraa ku sugaya, waan soo huluulanaya ma albeerkaa meeshu, ilaan albeerkadunbaa waqtigaa doonta la seexdaaye. Marka waxay ku jirtaa caqligu in loo gurigu uu noqdo guri muslim oo dhaqan muslim leh. Wasalaamu calaykum.
Yuusuf, waxaa raacaysaa musaacadada kaniisada laga qaadanayo.
Bismillaah. Badanaa musaacadada ama taageerada ama kaalmada wadankan laga qaato kaniisad waxaa keena qofku inuusan sharci lahayn. Badanaa dadka sharciga lehi maaragtay uma baahna kaniisad inay wax ka qaataan. Way dhacdaa marka dad oo cusub oo wadanka ama sharciga loo diido ama maaragtay inay kaniisadaha iyo waxay siiyaan. Masaladaasna masala habboon ma aha. Wax bilaash lagu bixiyo ama gratis ma jiraan. Kaniisaddu markay wax bixinayso, ugu yaraan inay ku beer laxawsato oo beerkaaga yacni qalbi jileec kaa hesho. Haddaad carruur leedahana carruurtaada inay ugaarsato ayay maaragtay ujeeddadu waa intaas weeyaan. Shimbiraha marka la doonayo in la qabto, xooga yaroo haruuraha loo ayaa loo daadiyaa si markay ku degto xoogaa loo ugaarsado. Waa dariiqatu listiyaad, waa fakh waa loo dhigayo ama ugaarsi loogu talagalay. Ciddii kaniisad u baahata isfaariya meeshaan muslimiinta u yimaadeen, masaajid baan leenahay laftiganagu, dad waa muslimiinaha jooga. Maaragtay wixii kaniisadda raashin yar bay bixiyaan, wax weyn ayaga laftooda ma bixiyaan, ama dhar yar bay siiyaan, wayna ku ugaarsadaan. Insha Allahu tacaala kaniisad adoon u baahan muslimiin iyo walaalahabaa jooga, ayaga u imaad, khayr Allah ku siiye. Kaniisaddu ma fiicna, anigu intaas baa oran laha, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran. Intaan usoo noqon doono insha Allahu, waxaa harsan qodob muhiima oo Doctor Axmed Daahir uu ku qoran yahay oon dib u dhiganay. Kow, waxaana laga yaabaa su-aalo badan oo meesha ku qoran inay soo hoosgelayaan. Badan waxaan maqnaa waa la isfuray iyo wuu ifuray iyo way ifurtay iyo howlahaas aad bay runtii u badan yihiin run ahaantii.
Iyadoo maanta cajaa'ibta leh, waxaad moodaa hal dhibta ugu weynna waxay tahay badanaa waxaa laga yaabaa inay ruux dumara ay kusoo wacdo oo ku tiraahdo intaasaa lagu furay. Wadaadkuna dabcan inuu iska fududaada laga yaabo, iska yirahdo waad furanta. Badanaa masaa'il talaaq qofka la weydiiyo waxaa saaran horta inuu darafkii kale u dhegeysto oo odaygii u dhegeysto. Maxaa yeele dalqada Ilaahay subxaana wa tacala isagoo gacantiisa uu geliyey. Wayna dhahaan fuqahadu markay taagantaha talaaqna odagaa la weydiiyaa wixii ma dhicin mise ma dhicin, markay taagan tahay ciddana ma dhamaatay mise ma dhammaanin, iyo wixii riximka la xiriira gabadhaa shaqo ku leh. Waatana yidhahdeen qof walba takhasuskiisuu leeyahy. Mowduucan marka ah goormuu talaaqu saxiix noqdaa ama furiinka wuu dhacay la dhihi karaa, gabadhuna hore u dhaqaaqi kartaa, ninkana hore u dhaqaaqi karaa, qodobkaas ayaan waxaan u daynaa Doctor Axmed, kadibna su-aalihiin usoo noqon doona. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allah calaa Maxamedin ali sal slam. Qodobkaas waa muhiim in la fahmo goormuu dalaaqu saxiix uu noqdaa. Sharcigu shuruud buu u xiray, shuruuddaasna xikam iyo maslaxa ku jirta, oo maslaxadaas ay tahay ka mid tahay degdegta in la joojiyo. Dalaaqu wuxuu saxiix noqon karaa qofku markuu xaaskiisa uu furo iyadoo daahir ah oon caado qabin, laakiin caadadaas uusan ugu tegin oosan ku naagaysan, ama iyadoo uur leh oo uurkeedu uu cad yahay. Qofkiiyo uur leh oo ilmo caloosha ku sida, uurkaasina uur cad uu yahay oo uur maaragtay aan qarsooneyn uu yahay, iyo inuu hal dalqo uu ku furo. Qofku saddex dalqadood ayuu hantaa, saddexda inuu isdabageeya lama ogola, hal buu ku furi karaa. Hadhow waxaa la rabaa inay issoo ceshadaan haddii lacalla ay heshiiyaan. Marka dalaaqa bidcigaah oo kasoo horjeeda oo sunnada khilaafsan sharciga waa qofku inuu furo gabadhiyo caado qabta ama iyadoo daahira laakiin daahirkaas ugu galmooday, taa marka lama ogola. Sababtuna waxaa weeyaan had iyo goor alle gabdhaha waxaa ku badan intay ninka ku dhigan yidhahdaan ifur ifur, furiinna aysan rabin. Waxaa dhici karta markaas inay caado qabto, marka wuxuu dhihi karaa warheedha caadaad qabtaa, sharcigu nooma ogolee, bal horta bal caadada ka bax. Intay caadada ka baxayso inayba caradii ka baxdaa dhici karto. Ama iyadoo daahira laakiin daahirkaas ay isku arkeen oo yidhahdo hadda daahir baa tahay, daahirkaana waa isku aragnay, bal horta caadaha kugu dhacdo, caadadaasaa daahir ka noqoto ka noqo, markaas ka bacdan aragno. Intaa waxaa dhici karta maslaxa inay timaado. Waxaa kaloo aada khalad u ah saddex dalqadood in loo kulmiyo. Limaada? Ilaahay waxau dhahay gabdhaha marka la furo gurigooda ha joogeen oyay ka bixin. Limaada? Lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran. Dadkii intay isjeclaadaan oo cuqadkii iyo dhibaatadii ay baxdo, hadhow inay isi soo ceshadaan. Laakiin waxaa jirta gabadha iyadoo caado qabto haddii la furana dalaaqu waa dhacaya, walow bidciba ha ahaado. Iyadoo markaa u galmoodo daahirana dalaaqi waa u dhacaya, walow dalaaqii bidci ha noqdo. Saddex haddii uu ku furo waa masalo weyn oo culummadu isku khilaafsan tahay. Culummada madaahib al arbaca waxay qabaan saddexdii iyo dhammaababa israacayso, markaa ma soo cesho karo. Qowl Ibnu Taymiya iyo culummada qaarkood qabaana ay jiraanoo halaa laga xisaabaya odhanaya. Laakiin qowlka dhahaya gabadhiiyo caado qabta haddii la furo dalaaquma dhacayo, qowlkaas waa qowl shaada, culummadana ma u badna, waa qowl marjuux jiddan. Hadda waxaa dhacda dadkii xataa markay maqleen dalaaqu thalaathala loo xisaabaya inay luuqluuqyaal badan, iyadoo caado la qabaa la furay, iyadoo daahiraho loo galmoodaa la furay, waxyaalahaas inay ku yar marmarsoodaan. Calaa kulli xaal, sharciga uu u dejiyey waxay qofka ku qasbaysaa labada qof inay ka fiirsadaan dalaaqa. Waxaa la rabaa inaan igu deg iyo ifur iyo ifur aysan dhihin iyo caro eh, dad inta maslaxo ka noogay oo isdaraasiiyey oo arkay inaysan nolosha wada soco karin, markaa si sharciya isku furo, markaa la kala faataxayso la yidhaahdo nabadgelyo, taasaa loo baahan yahay. Ama hadda waxaa dhacda dadkiiyo israba ayaa xanaaq iyo waxaan micno lahayn, hadhow dalaaqan fur fur fur, haddana waxay dhammaanaya.
Dad badan hadda waxaa dhacda Yurubkan ayagoo saddex goor, afar goor isfuray inay weli haddana isla joogaan, nin iyo naag isu yihiin, biayi kitaab iyo sunna iskula joogaan. Waxaas la degdegtaa dhalaysa. Ilmaha meeshii la jooga 200 ilmood hadday joogaan, maxaa xaaraam isaga dhigteen adinka? Marka hore maxaa idin dedejinayo? Marka haddii sharciga lagu tunto, wax xun baa imaanaya iyo foolxumaa imaanaysa, ilmihii inay ama dayacmaan ama xaaraan hadhow la iskula joogo. Ilaahay marka ha laga cabsado oo sharciga ha la barto. Degdegtana gabdhuhuna kulootiga ay ku dhegayaan ha iska dhaafeen ragga ayagoon furin rabin. Ragguna wax yar intuu caroodo maaragtay uu is yidhaahdo waa ka aarsanaysaa, furinka uu la degdegayo ha joojin. Ilaahay ha laga cabsado. Sala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
Dabcan waqtigii nadwada runtii uu dhammaaday, laakiin horta waxaan kugu bishaaranaya maalin walbaba inay nadwo ay jiri doonto, sidana loo hadli doono biidn Illahi subxaana wa tacaala, oo idinkana aad soo qadiman doontaan. Laakiin waxaad moodaa asiladii ugu badnayd in ay raggu ay qaateen, inkastoo marka dumarka qof keliya waxay isku qaadatay saddex su'aal, marka way xisaabsanta saddex qof ba hadlay bay ka dhigan tahay. Marka hal su'aal baan xaggaa siinaynaa si aynan intaynan soo gabagabayn. Abu Talxa noo soo gabagabayn doona 2 daqiiqo, kadibna wixii harsan su'aalaha meesha ku jira aad arkaysaan ma wada aqrin, laakiin inta ugu badan ee aan isha mariyey kulli waxay la xiriiraan mawaadiic ka baxsan, waana nadwa fiqiya si gaara u bixi doonta, ama haddii ay badato xitaa maalin walba sheekh in saddex su'aal loo raaciyana waan ka fakerayna insha Allah gadaal. Marka baaraka Allah fiikum, gabdhahan siinaya insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa arkaa in badan inay wiilasha ay dhaliilinayaan dumarka, su-aalaha inta badanna ay ka bixinayeen problemada guriga inay dumarka xaggeeda ka jirto. Arrintaasna uma malaynaya inay run tahay, lianna Soomaalideen waxay isku hayaan ee isku nool yihiin waxaa waaye hooyooyinka iyo dumarka xaggooda. Su-aasha anaka dhinaceennana waxay uga yaraatay waxaa waaye waxaan kala fahamsan lahnay, Dr. Cali, haddii ay tahay jawaab inaan ka bixinayno arrinta ama haddii ay tahay su-aal inaan ku weydiinayno. Ma su-aal baa ku weydiinaa mase mowduuca aa laga hadlaya aan jawaab ka bixinaa?
Su'aal bal keena insha Allah, laakiin ragga berri baan weerari doonaa insha Allah. Hadda su'aalaha.
Insha Allah. Su-aasha marka aa haysano anaka waxaa waaye, marar badan waxaa dhacdo labadii qof markay isguursadaan, reeraha ay gabadha kasoo jeedo iyo reeraha wiilka oo kasoo jeedo in badan inay isku diraan, oo maxay ahayd ama gabadhii la dhaho biil kuma siiyo, kan kuma siiyo, aragga khayrkaaga masruufka la siiyo ma ku siiyo, ninkaaga kuma qalmo, ama ninkii la dhaho gabadhaada waa inay hooyada u qidmayso, waa inay saan yeeshaa, waxaa ku heshay mid oo maxay ahayd fiicneen. Marka reerihiisee looga bixin karaa oo loo dhihi karaa anakaa isguursanay, anakaa issoo xulanay, ee anaka aan noolaano?
Jazaaka alkhayr. Su-aashu way kooban tahay, waa third party, waa qolo kale aan shaqo ku lahayn ee fargal ku samaynaysa. Marka Sheekh Abu Dalxa waxaa isku darsataa kelmaddii gunaanadka iyo jawaabtaas. Waxaan dabcan maamulka ka codsan lahaa, maadaama mawduucan muhiim uu yahay ee la xiriira usarta, in haddii nadwada berri lasii wadi karo insha Allah maamulka uu inoo sheegi doono insha Allah. Nadwada berri insha Allah waa sii wadi doonaa, isla mawduucan wadi doonaa. Su-aashaan hadda kusoo gabagabeynayna insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Berri haddii lasii wadayana waxaan ku dari lahaa in gabdhaha lagu bilaabo. Midda labaad, sheekhu markuu lahaa gabdho isdifaaca, wuxuu rabay un nadwadu inay uun xoogaa yar xaraaro yeelatee. Laba qolo iska soo horjeeday meesha ma joogaan. Waxaa weeyaan hadda markii la kala dareero labadii isqabto gurigay wada gelayaan. Waa taasna intaa ogaada insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Inta hadda israbtana hadda laisku meherin doonaa, soo maaha? Inta diyaarka insha Allah. Waxaan dhihi lahaa marka koobaad insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekhii ka hadlaya talaaqa, Sheekh Yuusuf, Doctor Axmed. Doctor Axmed baan arrin isoo xusuusiyey baan marka horta u qaatay microfonka. Wiil iyo gabadh baa na soo wacay hadda ka hor, waxay dhaheen waanu heshiinay inaanu isfurno, waxaan doonaynaa intaad noo timaado inaadna kala dhaqaajiso. Waan u tegey gurigaan oogu tegey gabadhii iyo wiilkii. Markaan waraystay, ma heshiis baa tihiin? Haa. Oo afar carruura idiin joogta? Haa. Oo sida maartan kula dhaqaajisaan? Haa. Gabadhii baan idhi laa xayaa'a fi diin, lagama xishooda diinta, ee daahir ma tahay? Markaasay tidhi maya.
Haddaa waxaad yeelaysaa, meeshan wax la furo meesha ma yaallee, iska jooga oo waagaa daahirsataan i yeedha. Marka uguma daran markaad daahirsataan ha isu tegina ma dhihin, waayo dan baan ka leeyahay laftayda. Waan arkay qoladan waa moogta dabin bay iigu jiraan. Shib baan ka idhi, waa la daahirsaday, waa la isbismilaystay. Markii la isbismilaystay baa asbuuc kadib la ii yeedhay. Haddana waanu imaaday oo waxaan idhi, haye, laa xayaa fi diin, markaad daahirsateen ma isbismilaysateen? Markaasaa la yidhi haa. Haddaba meesha wax la furo ma yaalle, waaga ama uur kugu soo baxo oo caddaato inaad uur yeelato ama ay caado kugu dhacdo, caadada markay kugu dhacdana aad ka qabaysato, marka ha la ii yeedho. Sidii baa loo joogay. Maalintay gabadhu ka qabaysatay baa la ii yeedhay. Waxay dhaheen, sheekhow, intii aanu kala maqnayn waanba isii jeclaanay. Qisada intaan ka waday, carruur baa ku dhalatay koox ah. Marka waxay u baahan tahay qofku markuu caadada qabo gabadhu inaan la degdegin, ninkuna ku baraarujiyo sharciga in la ogaado waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey runtii. Masalada u dambaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, in badanna YouTube-kay ku jirtaa, waxyaabaha reeraha burburiya qayb waxaa ka ah qaraabada, wax la ogaado iyo saaxiibada. Arrintaas Sheekh Mustafe dhowr jeer buu erey muhiima nagu yidhi intaan hadda aan ku jiray nadwada: war Ilaahay ha laga cabsado. Yacni ereygaa runtii ereygaas anigu i taabtay, meel loo dhaafo male. War Ilaahay ha laga cabsado oo kuwan qaraabada ana reerka ay duminayaanna Ilaahay ha oga cabsadeen, kuwan kalena qaraabadooda ha soo dhowaysteen oo ha jeclaadeen. Intaa ka badan miyaa la dhahayaa? Ma intaa ka badan lama dhahayo. Ninku ha noqdo nin diiqsi ah oo qaraabadiisii iyo sodohdii iyo sodogii u fiican, gabadhuna ha noqoto gabadh reer isku wad ah oo isku wadda ha noqoto, oo gabadhuna ha xidhiidhisa qaraabada, wiilkuna qaraabada ha xidhiidhiyo. Laba hooyaad leedahay, laba aabbaad leedahay, wax iska hor imaanaya male. Gabadh baa hadda ka hor waxay igu tidhi, ninkayga iyo hooyadayaa xaq badan. Waa su'aal edab daran baan ku idhi. Marka inay edab daranta idiin sheegaya su'aashaa, yacni waxaa weeyaan waay aad ku keentay xaqana xuquuqda Ilaahay baa kala habeeyey. Yacni hooyada xaq bay leedahay, ninkaagu xaq buu leeyahay, Ilaahay baa intaba sheegay, soo maa? Mid walbaba goobtiisa iyo meeshiisa buu ku xaq leeyahay. Laakiin haddaad soo istaagto hooyada iyo aabbaha yaa xaq badan, waa qof dan la weeye. Marka hooyadan booska ay leedahayna sii, aabbaha booska uu leeyahayna sii, xaaskaagu booskay leedahay sii, ilmahaagu booska uu leeyahay sii, derisku booska uu leeyahay sii. Yaa ku yidhi xuquuq baa saasoo kale la dhaho hooyada iyo ninkeyga yaa xaq badan, aabbaha iyo ninkeyga yaa xaq badan? Su'aalaha noocaas oo kale ah ha la iska ilaaliyo. Mid walba xaqiisa iyo goobtiisa Alla ayaa ugu talagalay. Marka qaraabadana xaq baa lagu leeyahay, ayadana xaq bay leedahay. Jazaakum Allahi khayran, baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Gunaanadkii طبعا mar kasta ee mucaamalo la joogo qur-aanku macruufkuu badiyaa. Marka furiin la gaarana wattaqu Allah, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi Allaha yucdim lahu min ajr. Ma aragtay, Ilahi subxaana wa tacala wala ajirkiisaa la weyneynaya, yajcal lahu min amrihi yusra. Marka taqwada waa halka uu sheekhu uu tilmaamay, jazahu Allahu khayran. Gabagabada طبعا su-aal ugu dambeysay baa jirtay, walaal uu leeyahay barnaamij hadalkiinu kala dhexbax laga yaabo, guurdoon program ma la sameeyo? Marka berri bal noo soo diyaari barnaamij saas oo kale ah iyo webkiisa, insha Allah berri baan dhammaystiri doona. Wajazaakum Allahu khayran.